Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan u wanaagsan saaxiibadayga daawanaya telefishinka qaranka Soomaaliyeed, kuwii ugala socda mareegyadan ku leenahay baraha bulshada oo si toos ah barnaamijka uu haatan uga baxayo. Kusoo dhawaada barnaamijkayga Raadraac oo hadahan oo kale aan hawada idiin soo marin jiray. Raadraac dhacdooyinka ugu waaweyn ee aan wararka idinkula wadaagno ayaan ku dabagalnay. Haddii Allah awooda sare lihi ogolaado, waxaan barnaamijka ku qaadaa dhigi doonaa kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab, dagaalka lagula jiro iyo halka uu marayo. Deegaano badan oo laga xoreeyey kooxda iyo nolosha haatan ka jirta ayaan dul istaagi doonaa. Sidoo kale waxaan ka hadli doonaa waxyaabaha ay suurad xumeeyeen ee diinta Islaamka dhexdeeda ah intii ay ku hayeen gacanta deegaano badan oo kooxda laga hiriyey. Abaaro iyo bishii Ramadaan oo haatan fooda nagu soo haysa iyo xaalado adag oo ay uga tageen kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab dad in ka badan 16 sano ay dul fadhiyeen, waxa ay ku nool yihiin hadda iyo waxa noloshooda iska bedelay ayaan barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Waxaana barnaamijka igala qeybgalaya saraakiil ciidan oo iyagu qeyb ka ahaa dagaaladii kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab lala galay, deegaano badan oo laga xoreeyey kooxdana lugta soo mariyey, soona arkay waxyaabihii dadka ay ku hayeen iyo waxa ay ku hayeen deegaanada intii 16-ka sano ahayd ee ay xukumayeen, dadka maskaxdooda maalkoodana banaysanayeen. Waxyaabaha ay suurad xumeeyeen kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab warbixintana aan idinkaga hayno waxaa ka mid ah in ay dadku salaanta ay isla garab marayeen cabsi ay ka qabaan kooxda, oo assalaamu calaykum qofkii la yiraahdo cabsi badan iyo argagax uu dareemi jiray. Masaajida oo dadku ay kusoo dukadaan ayay sidoo kaleeto kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab dilal qorshaysan ka fulinayeen, ayagoo dadka islaamka ah ee masaajida ee soo aada beegsanayay. Cabsigelintaas iyo waxyaabaha ay salka ku hayso ayaan dul istaagi doonaa intii aan barnaamijka ku guda jirno. Sidoo kale kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab dhowaan waxa ay sheegtay in ay Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, kala dirireyso kooxaha ka ganacsada ama isticmaala walxaha maanka dooriya. Al-Shabaab ma ka bannaan yihiin ama beri ma ka yihiin walxahaas maanka dooriya oo ayagu Soomaaliya qeybo ka mid ah oo deegaano laga xoreeyay lagu arkay in ay ku beeri jireen, dadka ay maskaxdooda doorinayaan u isticmaalaan? Faahfaahino dheeraada ayaan idinkaga hayaa iyo beero ayagu ay gacanta ku hayeen intii ay haysteen deegaano badan oo laga xoreynayo kooxda, kuwaas oo ay ku beeri jireen walxaha maanka dooriya, dhalinyaradana ayagoo ku marin habaabin jireen. Barnaamijka ayaan idinkula wadaagi doonaaye ee kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijka Raadraac. Inta saraakiisha igala joogta caawa oo barnaamijka igala qaybgalaysa waxay kale yihiin Xidigle Abshir Maxamed Cali, taliye ku-xigeenkii hore ee ururka 83aad ee guutada 14-ka Oktoobar, wax badan kooxda khawaarijta iyo howlgalada lagula jiro ka shaqeynayay oo xogo badan noo haya, iyo Xidigle Sheekh Abuukar Maxamed Xasan oo qeybta wacyigelinta ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed u qaabilsan, meelo badan oo kooxda laga xoreeyeyna lugta soo mariyay. Inta aanan guda gelin falanqeyntayada caawa ee barnaamijka, bal marka hore aan idinku duwo qofkii aada dhahdo assalaamu calaykum wuxuu qaadayaa dareen cabsi ah. Warbixin ka hadlaysa Sucaad Cabdicasiis Daahir ayaa inoo haysa.
Asalaamu calaykum macno ahaan waa duco, waana sunno oo ay wanaagsan tahay in qof kasta uu qofka kale ku salaamo. Balse sidii bulshada Soomaaliyeed ay ugu dhibaateynayeen khawaariijta iyagoo ku gambanaya diinta, ayay dadku waxay cabsi ka qaadeen kelmadaha assalaamu calaykum, Allaahu akbar, Alla ka cabso iyo kuwo kale oo badan.
Salaanta Islaamka ee assalaamu calaykum ayay dad badan inta gadaashooda ka yidhaahdeen kooxda Shabaab ayaa markii ay soo jeesteen dunida dhaafsiiyeen oo toogteen. Taasina waxa ay sababtay in qofka marka uu waddo marayo ee uu maqlo assalaamu calaykum uu walwal dareemo.
Gadaasheeda markaa sii socdo oo qof gadaasheeda asalaamu calaykum igu dhaho, waxaas yidhaahdaa hoogooyinkiiba maanta kusoo salaamay oo waa ka naxaabo, sababtoo ah asalaamu calaykum diinta islaamka way dhahdaayo qofka markuu kugu horeeyo aad aragto in asalaamu calaykum aad dhahdo, aa baryeyso, waa wax aada wanaagsan. Laakiinse asalaamu calaykumtii waxaa lagu gartaaba inay tahaybo dad private oo kale in loogu talagalaa umaleysaa.
Muhiimad intee la-eg ayay u leedahay in dadka muslimiinta Ay isku salaamaan salaanta assalaamu calaykum.
Salaamtaa nebiguna amray in la is salaamo, in la isnabdaadiyo ayaa nebigu la amray. Dad waxaa jira shiicada iyo khawaarijta iyo rawaafida dad la yiraah oo u nisbo sheeganaya diinta islaamka ee diintii islaamka suurad xumeeyey, ku riday tashwiih can suurati alislaam, suuraddii islaamka iyo muuqaalkii islaamka dad xumeeyey ayaa jira. Maxaa sidaa u leeyihiin? Waxa weeye nabigeenu sala allahu calayh wasalama wuxuuna amray in salaamta la faafiyo oo muslimku isi salaamo. Waa shay diiniya oo mashruuca oo ma'muur ah.
Sidee loogu soo celin karaa bulshada Soomaaliyeed kalsoonida kelmadaha diinteena suuban ee kooxdu sida qaldan u isticmaaleen? Sheekh Cabdisalaan Sheekh Muuse ayaa weydiinay su-aashaasi.
Waxaa weeye dalka burbur iyo baaba ayaan soo marnay, 30 iyo dhowr sano oo burbura baaba ayaan soo marnay. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa dowlad cadaalada oo dadka diinta ku xukunta oo wanaagsan rabbi inuuna siiyaa, taasaan rabnaa. Waxa weeye fawdada ilaahay ma jecla. Waxaa la rabaa dadka diinta aqoonta u leh in diinta lagala tashadaa, in wax laga weydiiyaa. Nin jaahila oo aan diinta aqoon in wax laga weydiiyo maaha.
Inta aan soo sheegnay oo keliya ma ahan kelmadaha ay qalad ka fahamsiiyeen kooxda khawaariijta ee dhanka diinta, ee waxaa jira dhaqamo kale oo astaan u ah diinta Islaamka, waxaana ka mid ah sunnada garka oo ahayd sunnadii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam iyo sarweelka oo la gaabiyo.
Waxay ka mid tahay sunnada nebiga, khamsu min alfitra aw casru min alfitra, sunnada nebigay ka mid tahay garka in la sii daayo, in la issalaamo, in la isbooqdo, in la isziyaarto way ka mid tahay.
Sucaad Cabdicasiis Daahir, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Way mahadsan tahay wariyaha iyaga Sucaad Cabdicasiis Daahir. Waxay u kuurgalaysay waxyaabaha diinta islaamka ee nafaraysay dadka Soomaaliyeed dhexdooda oo ay kooxdu cabsi badan ka dhaliyeen in ay dadku isla dhex maraan ama ay sidii sunnada rasuulka caleyhi salaatu wasalaam ay u raacaan. Keliyana salaanta iyo masaajida in la taga keliya maahan kooxda waxyaabaha ay suurad xumeeyeen ee diinta islaamku ay nafaraysay. Waxyaabo badan ayaa ka mid ah, sida in dadka adeegyadii bulshada ay ka hor istaagaan oo sida ceelal inay ka gubeen ama ka duugaan meelo badan oo dadku baahiyo badan oonta ay u qabaan. Wax badan oo la xiriira kooxda khawaarijta ah, deegaanadii laga xoreeyey, waxyaabaha lagu arkay iyo dhacdooyinka laga soo tawariyey meelaha ay ka guureen ama laga eriyey, si aan bal wax badan uga ogaano ayaan barnaamijka ku marti qaadnay saraakiisha ciidanka ee ayagu howlgalada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka oo isgarabsanaya meelo badan ay uga kicinayeen kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab. Meelahaas 16 sano in ka badan ayay kooxdu dadka xoog ku haysteen, meelo badanna haatan weli waa lagu sii socdaa. Maxaan ka baranay waxyaabaha aan dagaalka haatan lagu qaaday kooxda khawaarijta Al-Shabaab, waxyaabihii laga bartay, si aan bal wax badan uga ogaano iyo deegaanada waxyaabihii lagu arkay? Waxaa barnaamijka ila fadhiyo stuudiyahan igula sugan Xidigle Abshir Maxamed Cali, taliya ku-xigeenkii hore ee ururka 83aad ee guutada 14-ka Oktoobar, iyo Xidigle Sheekh Abuukar Maxamed Xasan oo ka tirsan xafiiska wacyigelinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Si wada jira marka hore kusoo dhawaada ayaan idin leeyahay barnaamijka, waana idinkaga mahad celinaya kasoo qeybgalkiina iyo barnaamijkiina ay ugu soo martisaan.
Waan ku dhownahay, adaana mudan walaalkay, aada umahadsantahay.
Waa mahadsan tahay Sheekh Abuukar. Haddaan ku hormaro Sheekh Abuukar, kooxda khawaarijta ah sidaad aragtaba waxyaabo badan oo diinta islaamku ay nafaraysay ayay suurad xumeeyeen. See looga soo kaban karaa in dadku wacyi ku filan ay ka helaan cabsigelintii kooxda dhexdeeda ay ku sameyneysay in ay diinteenii suubaneed dadka ay ka leexiso?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin, sayidina wa nabiyina Muxamedin sala allahu caleyhi wasalam. Su-aal muhiim ah waaye. Dalkan intuu burbursanaay 30kii sano, sidaasoo kale muxuu ahay garaadka ummadda Soomaaliyeed waa burburay. In dib loogu celiyo oo la baro diinta islaamka wanaageeda, dadkana lagu celceliyo. Waxaa la yidhaha atikraar yajcalu lximaara faqiihan. Ku celcelinta badan dameerka oo xayawaanka uga caqliga yar, xayawaanada uga caqli yar kamida ayay waxay ka dhigtaa qof wax fahamsan Oo toosan.
oo toosan.
Dameerka markii ceelka la geeyo oo guriga yimaado, ceelka la geeyo, marka dambe guriga isaga imaanaya. Marka waxaan aaminsanahay haddii bulshada Soomaaliyeed culimmadoodii iyo dowladoodii u kacdo in wax alla wixii shareecada islaamka ay ku khilaafeen Al-Shabaab in bulshada la baro Waxaan kaloo rabaa caawa inaan uga faa'iideysto telefishinka qaranka.
oo la sixi karo.
Inaan la dhihin Al-Shabaab kaliya oo waxuu ahaay Alhabaab la yidhahdo, sababtoo Al-Shabaab waa kelimad fiican ay la baxeen waayo, magac dhalinyaro waayo. Marka
In qaabka is dadka u marin habaabinayeen Lagu saleeyo oo loogu muujiyey inay dad lunsan oo la luminayo ay ahaayeen.
habaabinayeen. Aad iyo aad.
Sheekh Abukar, aad u mahadsan tahay, waa kugu soo laabanaya. Dila Abshir Maxamed Cali, soo dhawow. Dagaalkan kooxda khawaarijta ah intii uu socday meelo badan ayaa tagteen oo dagaalka ciidamada ay ku jireen aad dhinac socoteen. Maxaa kamid ah waxyaabaha aad nooga sheegi karto deegaanada laga xoreeyey kooxda oo mahadhooyinka ay reebeen kamid ah?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabi alcaalamiin, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dhammaan waa salaama ummadda Soomaaliya meel walba joogaan. Mahadhooyinka waxaa kamida aan ku aragnay deegaanada aan khawaariijta ka xoreynay diinta Islaamka inay suurad xumeeyeen oo masaajidii ay u bedeleen goobo ganacsi iyo meela oo ayagu ay danahooda gaarka ku qabsadeen. Kow, waxaa kamid ah haddana inay dadkii shacabka ay kala dagaalameen noloshii asaasiga ahayd oo waxbarashada ugu horeysa, ama maadi ama diini. Waxaa kamid a in ay u diideen inay dadku wax ay shaqaystaan, ay ganacsi samaystaan, ay Nolol abuurtaan.
oo nolol abuurtaan.
Waxay kale sameeyeen, intaas kuma ekeysane, dadkii waxay u fureen walax ay dowro leeyihiin oo ayaga aqligooga ay ku xadayaan. Dowladaas waxay tahay ciddii ogolaatay inay ayaga u noqoto dagaalame, dowra wax dowra leeyahay laga rabo ma jiraan. Ciddii u noqon weysane waa xukunsane, mar walbana waa la inqaaba inuuna shaqaysan oo wax dana uusan qabsan. Marka wax badan oo halkan
Xoolihiisiyaa la banaysanayaa, waxii uu haysto maalaha la qaadanaya.
Yes, ha, intaas waay. Marka ummadda Soomaaliyeed inta ku baraarugsanna waa ku baraarugsan.
Waa ku baraarugto, waa iska kicis.
Waa iska kicisa. Intaan ku baraarugsanna waxaan dhihi lahay ummaddaas Islaamka oo diintoodii iyo dadnimadoodii iyo sharaftooda iyo cirdigooda lagu soo duulay waa inay si wada jira ummaddaas ay isaga kiciya cadowgaas. Soo dhawo.
Waa mahadsantahay Abshir, waa kugu soo laabanaya. Sheekh Abuukar, marka loo eego dagaalka kooxda khawaarijta lagula jiro, dhinacyo badan ayaa loo wajahay oo xagga fikirka iyo dadka waxay geliyeen in laga shubo aragtidii qalabsadee diinta Islaamka iyo marin habaabinteeda. Culimadii ayaa ka fadwoto, ka fariisatay, kana soo saaray go-aano dhaqangal ah oo meel kasta isaga yimid. Culimaduna waa dadka hogaanka qeybta ka ah dadka Soomaaliyeed oo nagu hagaayay diinteena Islaamka oo na soo gaartay beri aan dhoweyn. Al-Shabaab iyo dhibaatooyinkii dalkan mahadhooyinka leh oo ay ku reebeen, see looga soo kaban karaa loona dhaqan gelin karaa afkaartii shalay ay nagu qaldeen in inta laga tago midda suuban laga qaato?
Waxaa lagu suurtageli karaa in culummada Soomaaliyeed baaqiyadooda kala duwan la dhegeysto. Diinta Islaamka Soomaaliya ama dhulkan ardul xabasha la yiraahdo waxay soo gaartay Nabi Maxamed oo 5 sano nabi ah calayhi salaatu wasalaam. Madiinatul Munawara oo diinta Islaamka gaarin ayay Soomaaliya iyo dhulkan Itoobiyada dhulkan ay soo gaartay. Seefna kuma islaami Soomaaliya, waxay ku gaartay wuxuu ahaa si naxariis leh kusoo gaartay. In lagu wajaho sida Ilaahay Qur-aankiisa uu ku yiri subxaana watacaala, Fircoona ummadda ugu shar badnaa. Nabi Muuse iyo Nabi Haaruun markii la amrayana waxaa la yidhi: "Idhaba ilaa Fircoona innahu daqaa faquula lahu qawlan layinan lacalahu yatadakar aw yakhshaa." U taga, si jilacsan ula hadlaa la yidhi. In bulshada Soomaaliyeed qofka aad wax ka rabto diintana u sheegta lagaa rabo, inaad si wanaagsan walaalow ah wax ugu sheegto ayaa laga rabaa. Laakiin waxuu ahay qalqalafsanaanta iyo adeega iyo naxariis darrada diinta Islaamka iyo dacwada Islaamka mid maaha. Waxaa loo baahan yahay, nabigeena caleyhi salaatu wasalaam nin ayaa u yimid, wuxuu dhahay: "Inaan soo islaamaan rabaa, laakiin aada u naaga jeclahay, inaad zinad ii fasaxdan kaa rabaa." War inkaara kugu dhacday, bax ma uusan dhihin. Wuxuu yidhi: "In lagu fasax miyaa rabtaa?" Haa. Wuxuu dhaha: "Hooyadaa iyo habareertaa iyo eedada iyo ayeeyada iyo walaasha iyo xaaskaaga in loo tago maa jeceshaha?" Mayuu yiri. Haddaba wuxuu yiri: "Qofka wax la rabtana waa qof ama hooyo u tahay ama eedo u tahay ama habareer u tahay ama ayeey u tahay ama ay la dhalatay ama xaas ay u tahay." Ninkii markaasuu rasuulka Ilaah ii duceeyey calayhi salaatu wasalaam. Marka diinta Islaamka waa diin naxariis ku dhisan. Maxaa yeele Ilaahay isagaa wuxuu leeyahy: "Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin." Laakiin diinta aniga haddaad saa ii samaysana ahlu jannaa tahay, haddaad waxaas ii sameyn weysan ahlu naaraa tahay. Waa wax fikir qolooyinkan khawaarijta ay la yimideen waay. Marka taas waxaa looga baahan yahay in laga tirtiro bulshada Soomaaliyeed midda saliimka oo nabadgelyada ahna In muxuu ahaa bulshada lagu baraarujiyo, sidaas ayaa looga gudbi karaa.
Waaya, waa mahadsantahay, waan kugu soo laabanaya Sheekh Abubakar. Abshirow, meelaha deegaanada ay gacanta ku hayeen kooxdu muddadii ay haysteen marka laga yimaado, maxaa hadda soo kabashaa oo dadka dareenkooda iyo aragtidoodii iyo maaragtay in ay dagaalameen oo iska dul qaadeen marka laga yimaado, maxaa iska bedelay xagga soo kabashada nolosha iyo isbedelo inay la yimaadaan oo afkaartii shalay qaldaneed ay kooxda xoog u gelinaysay inay isaga saaraan?
Waa mahadsan tahay, Allah ku sharfo. Wax badanaa iska bedelay deegaanada laga xoreeyey cadowga oo muddada rubac qarniga ay haysteen. Waxaa iska bedelay wax badan. Waxay jaanis u heleen inay waxbarashadooda maadiga iyo diiniga ay soo ceshadaan. Waxaa soo noqday quluubtoodii sida awoodda oo xadgudubka waxaa looga dhaadhici jiray fikradaha qaldan oo lagu qasbi jiray. Waxaa soo noqday sharafkii iyo qeymkii umadnimaa soo noqotay. Xoogga dalka Soomaaliyeed meel walba uu qabto wuxuu sameeyaa, marka koowaad cadowga ka dulqaadaa, marka labaadna wuxuu u sameeyaa horumarin. Horumarintaasoo ah inuu wacyigeliyo. Khayr Allah siiyo Sheekh Abuukar iyo tiimkiisa, meel walba way tagaan.
Dadkii la fariisanayay.
Dadkay la fadhiisanayaan bulshada qaybaheeda kala duwan. Maskax ahaana loo diyaariyaa, waa la wacyigeliyaa. Intaas markay dhacda haddana waxaa la sameeyaa wixii ay awoodaan xoogga dalka Soomaaliyeed oo ama garaamahooda ay ka jari karaan ama waxa waaye ay u codsan karaan dowladaha qaybaheeda kala duwan horumarinta ay u codsan karaan, ay u codsadaan bulshadu.
Hay-addii gurmadka
Marka waxay noqonaysaa intii aan sanado iyo la joogin bulsho qaymkeygii iyo sharafteedii iyo horumarteedii soo ceshatay, oo maanta madaxdii ay kusoo socota haddii la yidhahdo si sharafa kusoo dhawi kara. Laakiin maalintaan tegayno ama maalmahan qabanayno magaaladaas waa magaalo deensan, waa koronto ka jirin, wax layra ka jirin, wax wadaa ka jirin, wax horumare ka jirin, wax ganacsiya ka jirin. Waxaad dhihi kartaa waa xeryo. Intay ku nool yihiin aad un arkaysa in korontana ku jirto, internetna ku jiro meel goobahay ku nool yihiin.
oo Isgaarsiintii markiiba meesha ay ka howlgashay oo la abray oo tagtay.
Yes, marka waxa waaye wax badan iska bedela. Waana rajeynaa haddii Ilaahay dhammaan geyiga Soomaaliyeed inuu ku xoroobi doono fikirkan xagjirka, insha Allah.
Shabukarow, dadka Soomaaliyeed markii dagaalka lagu jiray beryihii sida dardarta uu u socday, waxyaabaha ugu badan ee la maqli jiray waxaa kamid a Masaajid Cali Guduuda la xoreeyey, waa laga gudbay, deegaan kale la xoreeyey, waa laga gudbay, haatan ilaa Xara Dheere iyo Ceeldheer iyo Masagawaayo meelihii ugu dambeeyey ee kooxda khawaarijta gacantooda laga saaray ahaayeen. Bal dadka Soomaaliyeed ee aan aqoonin iyo wax iska bedelay aan la soconin oo maanta ama qurbaha ka jira ama kasoo maqan deegaanadii iyo dhulkii aan war ka haynin ama tegin, isku xirka dhabooyinka la helay, waxyaabuhu say nolosha isku bedeshay, shalay say ahaan jirtay kooxda ka hor, wadooyinkii isku xiri jiray, maxaa iska bedelay maanta? Meelaha marinada ah oo la maro ma sidoodii magaalooyinku dhabooyinka ay shalay lahaayeen u leeyihiin? Ma waxbaa iska bedelay oo wadooyinkii hawda xiray? Isku xirka Masaajid Cali Guduud nooga bilow ilaa meesha u dambeyso Ceel Dheer ah, ciidanka dhankan lugta ku maray, bal dadka Soomaaliyeed ee aan aqoonin ama ahiloobay sharaxaad kasi qaabka loo maray.
Hortii dhul ahaan waa la xoreeyey, dad ahaanna waa la xoreeyey. Dadka halkaas joogo ayaga xoreynta qayb ka ahay oo dagaalka qayb ka ahay, oo cadowga inuu cadow dalkooda iyo dadkooda dhibaato ku ah iyo diinta Islaamka inuu yahay ayay garwaaqsadeen.
oo dagaalka ku
Cali Guduud laga bilaabo ilaa ya Ceeldheer waa isku xiran tahay, hadday tahay dhanka xeebta iyo hadday tahay dhanka kale oo Runirgood la marayaba. Bulshadeeduna waxay diyaar u yihiin mar walba in dowladnimada. Hadda waxaan xasuustaa aniga iyo tiim yaroo afar nin camala ayaan soo marnay oo sargaalkan ku jiro. Marka wax welwel la yiraahdo oo ama mid nabadgelyaha.
Wadooyinkii maxaa iska bedelay shalay dadku ay ku safri jireen?
Wadooyinka waxaa iska bedelay Cali Guduud oo kale, baabuurka in la istaajiyo oo baad laga qaado ayaa haddana si ganacsiga Al-Shabaab usii faafo ayay maqaayadii ku lahaayeen.
Waa meelaha ugu waaweyn ay ahaayeen
ay ku baari jireen. Asbuuc camal ama 4 maalina lagu haynaa baabuurka, qolo oo wuxuu ahay baaristaas qaabilsan aa imaanayso. Waxaa laleeyahay marka baarista socoto waxbaa laga shakisan yahay, hebela laga shakiyey. Saas marka la yirahdo, ujeedkana waxaa laga leeyahay kaliya ganacsi dadka musaafurka inay maqaayadaas wax ku cunaan oo 3 maalin 4 maalin wax ku cunaan. Marka maamulkoodii iyo ganacsigii isku xireen. Tii waa ka baxeen oo baabuurkii Muqdisho laga raro oo dowladda ay xoohay ay jeekinto Ceeldheer oo si nabadgelya ku tagaa.
Canshuurtii laga qaadi jiray iyo gumaadka lagu hayn jiro saddexda maalin in ka badan lagu hayaan.
Wadooyinka inay sii fadhiyaan.
Wadooyinka sii fadhiyaana waxaa waaye iyadan Ilaahay uga gargaaray. Ma haddaasna waxaa leh ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, dadka deegaanka oo garwaaqsan.
Marka Ma wadooyin labaa oo xeebtana wadooyina loo maraa gaar ah, dhankan kaloo bacdadana wadooyin kaloo isku xira waaweynaa jira.
Aad iyo aad. Si fiican.
Hawd ayay noqdeen ay dadku leeyihiin markii Al-Shabaab gacanta ku hayeen, cabsigadooda si ay geedahaas dhexdooda uga dhuuntaan. Maxay maantay ma ugu tagteen hawdkaas la sheegi jiray iyo magaalooyinka oo burbur badan uu ka muuqday?
Hortii bulshada Horta bulshada Soomaaliya khawaarijta markaan u sharaxno, geed la yidhaha geed huud ama caligaroob Kaliya ayaa la nool nimanka khawaarijta la yidhahdo.
meelaha ugu darnaa bal naga sii faahfaahin. Caligaroob.
Wax kaloo la noolaan karo ama dunyaa ama dada ma jiraan. Geedihii waa loo tegey, wadooyinku waa xirnaayeen. Maamulka meeshaas iyo saraakiisha ciidamadii oo iskaashaday ayaa waxay suurtageliyeen wadooyinkan in la furo, bulshadiina lagu dhiirigeliyo inay xoogahay geedahaas oo jidadka xiray inay iska fali karaan, ay aysan cabsi qabin. Hal geed haddaad disho goyso waxaa lamid tahay adoo hal amiir dilay. Kelimada laga diiwaan geliyay Al-Shabaab ay kamid tahay.
Oo intay gacanta ku hayeen dadka kula
ay kula dhaqmi jireen. Hal qof haddii la dilo oo muslima, 100 neef oo geela waaye diyadiisa. Marka in hal geedoo la gooyo la yidhahdo qof muslim oo lamid yahay, ayadana waa waxyaabaha
waxa kaloo ay ku banaysanayeen dadku waxa ay haystaan.
Aad iyo aad. Waxyaabaha la yaab kale waxaa kamid a xabad sagaar nin lagu qabanaya saa laleeyahay qoray boosha ku ganaaxan tahay, oo haddii amiirka inuu wax ganaaxa u baahan yahay, muu wax maadaama hadda uusan khamrina cabin oo laakiin balwad kala isticmaalay, xad in la eg xaakimka xaq uu leeyahay 10 garbaash, 5 garbaash ma uxeeyo uu garaaco ama uu hal maalin 2 maalin ciqaabo yidhaha fasaxa tahay. Laakiin ujeedka dhan wuxuu yahay sigaar nacbe maahan, ujeedka wuxuu yahay in ganacsi laga sameeyo oo qoray boosh laga gado.
laga sameeyo Laga gado.
Marka
Marka ma dagaalku qayb ka noqonaa qofku mase wuu gadaya wuuna ka tegaya?
Wuuna ka tegayaa. Waxyaabaha waxaa anaa u sheeg ummadda waxaa kamid ah wax aan diin ahayna diini ka dhigeen, wax diinana dadkay nacsiiyeen. Nashiidada carbeed oo kale, waxaa la ii sheegay ninaa wuxuu yiri waxaa nashiida carbeed waa gabayga hebel wax kama duwana gabayga Soomaaliya. Markaasay tiri tawxiidka kaa buray, islaama mihidba, tawxiidka aa ka baxday. Oo waxay u haysataa nashiidadaas inay aayad quraan tahay, oo haddii tira hadduu yiraahdo nashiidadan ma waxuu ahay waana hadal carbeed, waxay u haysataa in la yiri quraan kariimka lagu kufriyo. Salaanta islaamka iyo Allahu akbar oo kale. Macalin hadda kor waxaan ka maqli jiray shabaab Allahu akbar ma dhahani, Allahu akbaray dhahaan. Sababtoo qof Allahu akbar dhahayo oo inuu Ilaahay weyn yahay aaminsan, qof muslim dhigiisa si sahal ku banaysan maayo. Marka qaacido la yiraahdo hadmu diin bismi diin oo waa hor la dejiyey, islaamka waa lasoo weeraray, shaatiyo kala duwan loosoo weeraray, waa la burburi waayey. Waxaa soo baxday markii dambe in la sameeyo hadmu diin bismi diin, diinta islaamka la burburiyo, isla magaceedana ha lagu burburiyo. Haddii qof Allahu akbar dhahayo oo assalaamu calaykum ku dhahayo oo markuu oo shahaadanayo oo qof gaala wuxuu waxaan ka suuraabin ka suuraabay, waxaa imaanaysa marka dambe in qofka islaamka uu ka shakiyo.
Oo laisku damqado.
Ha, damqashada. Maanta tusaale ahaan qofka hooyadiisa iyo aabihiis qaraxii Sooba ku dhintay oo gaal muxuu ahay safiir Soomaali u jooga oo dhiig u shuba uu yidhahdo waa ka xunna Soomaali wixii gaaray, nin Soomaaliya oo muslim sheeganayana uu yidhaahdo alxamdulilahi fama alxamdulilah, ilaah ku mahadsan dhiigga aan daadinay, qofkaas shakiyaa gelayo, naxariis darada noocaasa. Marka waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed wax islaamka oo beri ka yahay ayay khawaarijta ay ku kaceen.
Dadkana dhaqan uga dhigayeen kana gadayeen.
Diinna uga dhigayeen.
Waay, waa mahadsan tahay Abshir Axmed. Marka loo eego dadka Soomaaliyeed dagaalka intii lagula jiray kooxda, waxyaabaha la arkaya waxaa kamid a godod in loogu tegayo dhulka hoostooda ka qodan oo ay ayagu sii diyaarsadeen ama hoy u ahayd ku gamban jireen amiirada, halka kuwa kaleete ee dagaalka la gelinayo dhamaadii iyo dabaysha ayaga banaanka loogu soo dirayay. Godadkaasi waxay soo baxeen markii deegaano badan la qabsado, meelo ay ku dhuumaaleystaan oo ay hawdka ugu sii jiraan ka samaysteen, mase waxay usii diyaarsanaayeen ka hor intaan dagaalkaba lugta lagu marin meelo badan oo laga qabtay?
Waa mahadsan tahay. Godadkan horta waxaa u geeyey fulanimo, xeel dagaalnama in god la galo oo xafaayad lagu dhex xirto. Nimankan ay dibka ku shubayaan ama caruurtan ay dibka ku shubayaan wax micno uguma fadhido. Keliya waxay ku bisleystaan ama ay ku diyaarsadaan ummaddan ay baada ka qaadaan. Waad aragtiin, agtiina waxbaan ku dilnay, agtiina waxbaan ku qarxinay, lacagta iska soo tuura, Sida ay ku yiraahiin keliya u samaysteen ummaddan ay dabka ku shubayaan. Ayagana xeelad dagaal uma geyin inay god qotaan, xafaayad ku dhex xirtaan. Waxaa u geysay adduunya jacayl. Aakhira hadduu jecel yahay, jihaadkan beenta aho iclaamayo dhalinyarada uu dabka ku shubaayo oo usoo hormari lahaa.
Waay.
Marka meeshan waxaa la dhihi karaa ma joogto dad u diyaarsan diinta ay sheeganayaan u diyaarsan ma joogaan. Waxaa jooga maafiya diimeed. Maafiya diimeedkaas marka waxaa in badan oo kamidana waxa waaye waa ku dhunsanto. Waxay moodaan qowl iyo ficilka, qowlka ay ku qowlayaan inay dhabka tay aaminsan yihiinoo waxay aaminsan yihiin dad jihaad ku jira. Inkastoo hadda bulshada ay sida badan soo baraarugto, sida badanna ummadda Soomaaliyeed waa ku baraarugsan yihiin oo culimmadoodu yaa maalin walba la garab taagan. Deegaankii la xoreeya wacyigelin loo sameeyaa. Socially waxay noqotay adduunyadii xaafaday noqotay. Waxaa laga yaabaa inkastay cuuryaamiyeen oo internetka ay ka cuuryaamiyeen, sababa iyagoo ay ku ilaashayaan dantooda iyo meeshaan ay xabsi u tahay oo fikirkooga uu uga gidmi karo ummaddan, waxay ka cuuryaamiyeen isgaarsiinta.
Yani meeshaas weligood iska sii joogayaan. Waay.
Marka godadka ay qoteen iyo qaraxyadan ay dhigayaan ay maatada ku waxyeeleyhayaan keliya adduunya jecel ka tahay. Wax aakhira jecel la yiraahdo meesha kuma jirto. Maanta 100-ka ama 200-oo wata ninka amiirka isku sheega oo khawaarijka, haddii 90 ama 100 ay dhimato, inta kale asugu gacmay taagayaan. Wuxuu leeyahay waxaan ku jirna baadil wa aniga intaan hadda furunta joogay tiro badan asuugay dhiibta oo nin kastana su-aashii aan su-aalay waxay ahaaday: maxaa kugu kalifay inaad ummadda Soomaaliyeed aad dhibaatayso, qarax kusoo xirto nin walaala oo islaama, qof kaloo islaama aad ku dhibaatayso?
oo ciidanku usoo
Su-aal jawaabta ii jawaabayna waxay ahaaday: adduunyan anagu raadaynay, wax meesha la yidhaha aakhira laguma raadiyo. Madaxda iga sarraysaana aana kuga dayda mahane, Allah subxaana watacaala agtiisa inayn wax yaalin waa oga.
Waa ogyahayba.
Marka keliya waxuu ku raaligeliyaa ninkan asiga ka sarreeya bis.
Oo isaga daba jooga.
Bis ha ku raaligeliyaa.
Waayahay. Sheekh Abukar, qaybta wacyigelinta ayaa deegaano badan ku dul istaagteen oo kooxda laga xoreeyey. Cabsi in ay sida sheegayo dadkan kooxda khawaarijta ah ay dhalinyaradan ay marin habaabiyeen inay kula joogaan, oo maxaad aragti ah oo aad kasoo fahamteen intii aad ku dhex jirteen dhulalkaas iyo dadkii aabaha soo laabtay in ay wuxuu noo sheegay kooxda iyo dadka amiirada iyo dadka la socdaa aysan aragtidaani ay ka tahay wax ay ku cabsanayaan? Cabsidaasi say ku geli kartaa qofka asigoo cabsanaya amiirkan si usii daba joogi kara?
Cabsidaas waxay ku geli kartaa, waxay sameeyaan qofka dabagala lagu sameynaa, Telefonkiisa looma ogolo, qof kaloo hadla waa la ogaana.
Waay.
Waxyaabaha aan la yaabo waxaa kamid a oo nin qolooyinka jabhadda qaabilsan kamid a oo soo dhiibo oo ii sheegay, wuxuu yihi maalinta Sabtida kaliya ogol loo ogol yahay qofka inuu telefoon ku hadlo.
Oo ama ehelkiisa ama
oo ehelkiisa ama xaaskiisa uu la hadlo maalinta Sabtiga. Maxaa ula jeedinaa er? Ileen asbuuca jumcada sayidul ayaam waa maalinta jimcaha. Haddii dad islaama oo islaamnimada dhab ka tahay ay tahay, jimcahay u fasaxi lahayn in hooyo, aabba iyo ehelka ay wacaan. Laakiin in maalin Sabti la yiraahdo eheladaada waa waca kartaa, ma bisha Ramadaana la yiraahdo wax Ramadaan laga rabo male, amiirka kaa reebay, salaad laga rabo male, amiirka kaa reebay. Dhaqanka noocaasa dad ku sugan, qof la leeyahay shanta salaadood lagaama rabo, amiirka kaa reebay, oo dagaalka gal, Ramadaan lagaama rabe, xilliga afurka dowladda weerar, qof in la yiri aamine waxay ka tahay diinka ma ahana, cabsigelin ayaa daba socoto. Waana la socotiin dad badan oo ayaga ka tirsan ayagoon Daacishna noqon, dowladna noqon, ayay waxay dhahaan sirdoon oo ah waa iska dilaan. Waa qof madaxdeed ku sameeyey inta badan ay dilaan. Waxaan rabaa bulshada Soomaaliya inay uga faa'iideysto khawaarijta mushkila abuuraya, mushkiladaas abuuraanay rabaan haddana inay dhahaan mushkiladaasaan xalinaynaa ee si bulshada indhahooda usoo jiitaan. Tusaale ahaan Kuntuwaarey 2020-kii iyo 21-kii xilli ay tamaaqaana Danab aad tagta mar beera xashiisha oo abuuran ayaa la arkay.
Waa qeybaha maandooriyaha iyo waxyaabahaasi waa u imaaneynaa. Waxaan rabaa inaan dul istaagno inta dagaalkan haatan uu ku socday kooxdan khawaarijta ah, meelaha laga xoreeyey, cabsigelinta dadku ay qabeen oo xagga fikirka iyo maxaa kamid ahaa oo uga tagteen oo dadka aada aragtidooda ka saarteen?
Cabsigelinta fikirka oo qofka ay magacaas markay maqlaan laga cabsado. Deegaanay tegayaan dadka si u kasbadaan, wax ma u sheegayaan.
Qof kamida dadka magaca leh oo ama dadka ugu qabaa'ilada ugu waaweyn kamida ayay qabteen qoorta ka jaraayan. Waxay ka rabaan keliya dadkan naxariis ma lahan, waa arxaan laawayaal, haddaa saas samayso waa ku dilayaan. Qofka inuu aamino in hadda waxa la maraa masaajidda laga cabsado, in dadkii ay guryahooda ku dukadaan oo isleedahay ileen beytka Ilaahay haddii lagugu nabadgelaayo, inamaa yacmuru masaajid Allah man aamana billahi walyawmi alaakhir, Ilahay yaa dhahayo. Ilaahay masaajidiisa waxaa camira qof Ilaahay iyo qiyaamaha rumeeyey oo salaada ku oogo. Laakiin ayaga taas cagsigooda waa waxay dhahaan ey hadduu masaajid galo oo kale waaye, hadduu masaajidka joogo meesha ku dukanayo sujuudda lagu dili karaa. Xadiiska nabigana caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ahay Ilaahay addoonkiisa wuxuu ugu dhowyahay qofka markuu sujuudsan yahay. Laakiin Al-Shabaab qofka hadduusan aragtidooda aaminsaneyn, hadduu sujuudsan yahay agtooda gaalo ku yahay.
Waa dhiiggiisa u bannaan.
Dhiiggiisa u bannaan. Waxyaabaha bulshada in muxuu ahay in waagii hore waxaa la ii sheegay xilliga hogaami kooxeedka mooreenta jireen, qofka ay dili raba hadduu masaajid ka galo waa ka istaagi jireen.
Waa ka haraya.
Waa ka harayeen. Laakiin hadda waxaa la maraya qof Ayagoo bursanayo.
Ayagoo la bursanayo.
Hadda laakiin waxaa la marayaa qof masaajid ku dhex jiro oo Sujuudsan in la dilo.
looga lagu dilo. Qaarkood ayagoo salaada ku jira bambo loo dhex dhigaba.
Waxaa loo waxeeyo heerkaas ayaa la maraa.
Waayahay, Sheekh Abukar Maxamed Xasan iyo Dile Abshir Maxamed Cali, waxaan rabaa si wada jira inaan su-aal idiin weydiiyo. Haddaan ku hormaro Abshir, kooxdan khawaarijta ah dagaalkii lagula jiray ee saddexda aragti lahaa, qeybna dhaqaalaha in laga xiriyo akoono badan oo lacag ugu jirta laga xayiro, qeybna fikirka in lagala dagaalamo kooxda, iyo qeybta ah in dagaal toosa lagu aado meelihii ay ku sugnaayeen oo meelo badan laga xoreeyey, maxaan ka baran karnaa haddaan nahay dadka Soomaaliyeed, dowladda dagaal ku jirta iyo dadka deegaanadooda ka xoreysta? Maxaa laga baran karaa? Abshir, adoo soo koobay.
Bismillaah, horta waa mahadsanta su-aashaas. Su-aashay haddaan ka jawaabo, horta Alla subxaana wa tacaala waxaan uga mahad celinaa waafajiyey madaxda dalka fikirkan ah in lagala dagaalamo militariyahan loola dagaalamo. Horaan u wadnay in lagu daro fikirka in lagala dagaalamo iyo dhaqaalaha in lagala dagaalamo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse iyo dhammaan saraakiisha ka hooseysa, Allah subxaana wa tacaala haleeshiye. Horta alxamdulilah, ilaah loogu mahad celiya waaye.
Oo xilli loo baahnaa.
Xilli loo baahnaa ku saaday. Hase ahaatee weli waxbaa dhiman. Waxa dhiman marka waxay tahay waxay isku dayeen dhaqaalihii say kusoo ceshadaan.
Dadkii horumaris lacaga
Dhaqaalihii say kusoo ceshadeen waxay sameeyeen si bilaa micna inay shacabka isaga laayaan kuna cabsi geliyaan.
Xoolahan.
Xoolaha nasiya, waad aragteen agtiina falkan ka samaysan oo dadaan ku dilnay. Dadkaas magaco kala duwan hoo bixiyaano oo yirahdo gangistaran kala dagaalamayna, ciyaal weeraan kala dagaalamayna, dowladda u shaqeeyhaya, magaco kala duwan hoo bixiyaan. Waa dadkii shacabka ahay oo maatada ahay, birmageydada ahay. Ujeedka iyo qaacidaday ku dilayaanna maahan inay dowlad iska celiyaan, keliya waxay tahay baadi shacabka ay ka qaadanayaan dhaqaalaha in keliya inay ku qaataan. Bulshada Soomaaliyeed oo qaadatay doorka ugu fiican ee howlgalladaasna waa uga mahad celina, oo igu horeeyaan deegaanada dirirtu ay ka socoto laga xoreeyey. Marka waxaan dhihi karaa xilliga hadda lagu jiro saddexdaas aragtiyood waa guuleysatay.
Inay gadmeenaan ka baran karnaa.
Absolute, waa gadmeen.
Waay, Sheekh Bakar, maxaan ka baran karnaa dagaalkii aan qaadnay iyo halka uu maraayo marka loo eego iyo qaabkii la isku garabsaday?
Waxaan ka baran karnaa ummadda Soomaaliyeedna ogaatay khawaarijta uma baahno dabaabaad tiro badan in la wato, ee waxay u baahan yihiin in laysku garab siiyo shacab iyo dowladba. Dowladduna awooddeeda o dhan isugu geysa in sida ummadda Soomaaliya ugu dul qaadi lahayd. Taasna waxaa ku mahadsan Ilaahi subxaana watacaala iyo madaxda qaranka, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo golihiisa xukuumadda oo go-aansaday in hortiin wax walba nabadda ugu horeyso. Haddaan nabad la haysan lama cibaadeysan karo, haddaan nabad la haysan wax lama baran karo, haddaan nabad la haysan caafimaad ma jiri karo. Wax walba waxa ugu horeeya nabadda waa. Waxaa la yidhaahdaa dagaalka midna waa daakhili, midna waa khaariji. Dagaalka dowlad kugu soo qaado waxaa ka daran midka gudaha ka jiro oo calooshaada ka dhex jiro, oo dad kugu midab ah, dad kugu nooc ah ay haddana kugu wadaan oo calaamad gaar aan lahayn.
dhexda ka jira
Dadkaas waxay u baahan yihiin marka culummada tilmaantay tilmaamayna leeyihiin in kooda dagaalamayan lala dagaalamo, kooda Xamar joogo ama gobolada dowladda joogtana joogo oo fikir ahaan u taageersan la qabto, kooda ganacsatada la soo xiro, oo dhan walbo lagala dagaalamo u baahan yihiin. Dowladda Soomaaliyana arrintaas way ku dhaqaaqday.
Ayadana waxaan uga mahad celinaynaa go-aanka adag ee qaadatay, waana bulshada Soomaaliyeed waxay ogaan kartaa khawaarijta 40 nimo macawisli hadday baxdo lama dagaalami karto. Waxay ummadda ku haysatay cabsigelin. Hal canug oo qor wataa wuxuu imaana tuulo, waa imaana, wuxuu leeyahay saas hala yeelo, saas hala yeelo.
Asagoo weliba ul la adeegsanayo.
Ama asoo ul wato iska imaana, mootofeekon wato. Waa cabsigelintooda hore isticmaali jireen.
Sheekh kale, haddaan kuu daba dhigo, kooxdu waxay sheegtay haatan walxaha maanka dooriyay inay dagaal la gelayso, weliba reer Muqdisho, hay-adihii amniga ay ka shaqeynayeen, dowladii fadhi u ah in ay walxaha maanka dooriye kala dagaalamayso. Walxaha maanka dooriye iyo xiriir intee la eg ayaa kooxda khawaarijta ka dhexeeya?
Horta waxaan ognahay dadka wax daraaseeyo adduunka meel walba Alqaacida joogto maandooriya ka shaqaystaan. Sida hadda kuu sheegayay, Kuntuwaarey oo kale waxay ku lahaayeen beerooyin badan xashiisha. Dowladdan uma dhoweyn oo danaba ayaa tagtay, barnaamij soo bandhigtay. Waxay dhahaan waxyaabaha waxay sheegay waxaa kamid a Shabaab waxaysan ogeyn ma jiraan. Waa qof maamulo meel joogo wuxuusan ogeyn male, dowladda waxay ogeyn ma laha. Shabaab haddii aysan raalli aysan ka ahayn, beera xashiisha kuma ooli lahayn Kuntuwaarey. Marka meelo badan oo Shabeellada Hoose kamida, deegaan walbo la tago, hadda Cali Guduud oo kale waxaa loogu tegay kaniiniyo kala duwana loogu tegay iyo waxyaaba maanka dooriya isticmaali jireen. Waxyaabaha isticmaalaan waxaa kamid a waxaa la yiraahdo doorada xarkoo cuntaa la kaftirsha isdheerta. Amiiro ayaa waxay sameeyaan hadda Janaal oo kale waxaa ka dhacda mar canug shacab mootofeekon watay wadada u galoon qaad wada, canugii waa ka orday, mootadii xoo ahaay ay ka wateen. Mootadii waa gubeen, jaadkan waa ka qaateen. Haddii mootadii ay wada lahaayeen, ay jaadka wada lahaayeen, moogta waxaa la dhihi lahaa waa wateen, la dhihi lahaa moota gubi rabaan. Mootadiina waa gubeen, jaadkiina waa ka qaateen meesha. Haddii in wax gubaan ay rabaan, jaadka gubi lahayn. Marka dadaa ku qayila. Marka ninka taqiina oo 5 sano ama 10 sano ka hor isbaarada fadhiyo mooryaanka ah ayaa laba xadiis ayaa loo akhriyaa, layidhi amiiraa tahay, Abu Cabdiraxmaana lagu yirahdaa, Abu Zubayra lagu yirahdaa.
Asoo laga yaabo in uu dadka cadgoosanayo, dadka iska xasuuqayo.
Asagoo wax badan og oo xilliyada hogaami kooxeedkii dadka u geysta dadka ka yaqaano, asagoo inuu daran qabiil u gala laga yaabo ayaa la leeyahay sheekh hebelaa tahay, faataxdana ma yaqaano. Soomaalida waxay tirahdaa shan bir sheekh laguma noqdo. Sheekh waxaa lagu noqon karaa oo kaliya in diinta Islaamka aada loo barto.
Marka waa inay xiriir qoto dheer wada leeyihiin walxaan maanka dooriya, xashiishadan iyo waxaan waa la dagaalamaya ay leeyihiin oo ay ayaguba sal u yihiin.
Ha, ujeedka Ha, ujeedka ay ka leeyihiin waa saddex qodob markaan soo koobno. Qodobka koowaad wuxuu yahay inay bulshada isu tusiyaan dad shareecada Islaamka ilaalinayo oo mukhaadaraadka la dagaalamayo oo indhaha bulshada Soomaaliyeed ay soo jeedsadaan. Qodobka labaad wuxuu yahay inay isu tusiyaan inay Muqdisho xirba ka sameyn karaan si ay ganacsiga iyo ganacsatada baad uga qaataan. Qodobka saddexaad wuxuu yahay inay Al-Shabaab isu tusiyaan inay ayaga yihiin kuwa wax walba awoodo oo meel walba ay joogaan ee dowladda ay joogto wax ka fuli karo.
Oo iyaga dagaal lagula jiro haatan oo gacan ku gambadahoo godadkii ku dhuumanaya
god ku jiro, inay 17-ka degmo in yimaadaan ay dilal ka sameeyaan. Ujeedka saddexaad jihayn waay.
Waa marka jihayn waay Dagaalkaas iyo culayska saaran ay isaga dejinayaan.
Ujeedka saddexaadna Ha, ujeedka saddexaadna wuxuu yahay qof kastoo Soomaaliya ay dili rabaan inay magacaas u bixiyaan. Haddii xalay nimaa Ku banaysteen.
Oo ay ku banaystaan dhiiggiisa.
Haddii lagu yiraahdo xalay Hurwaay ama Daynila qof lagu dilay, inay dhahaan hebel mukhaadaradu gadaayay ama xoo ahaay ciyaal weero ahay inay dhahaan.
Waa mahadsantahay.
Saddexdaas qodob ayay kala yihiin.
Waay, sheekh wuxuu kugu soo laabanaya. Abshir, maxaa ku daraysaa kooxdan iyo waxyaabihii aad ku aragteen? Howlgallo badan ayaad meelo badan lagu gaaray. Walxahan maanka dooriye iyo xiriirka ka dhexeeya kooxda khawaarijta.
Bismillah. Horta ka Abshir ahaan, Shabaab muqaadaraad ma la dagaalaa mase asaa keena? Absolute asaa taba. Dalkan maanduuriye ouna soo gelin Shabaab maba soo geliya. Sababtay tahay ninkii daawo samaysta cudurkuu ku daawey lahay noo u baahan sama. Shabaab muqaadaraad ayagaa sameeya. Markhaatideedina anaa soo arkay waana soo bandhiga.
Bal dadka Soomaaliyeed iyo Abshir Axmed Cali meelihii sida gaarka ah uu ugu soo arkay kooxda khawaarijta iyo waxyaabihii maanka dooriyey ee beereysay aan la wadaagna ee ay dul istaageen ciidamada oo howlgallo sameynaya.
Ilaah baa mahad iskale. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed, anoo ah ibaanduulaha ururka 83aad, waxaan howlgal saakay ku sameeyey si wada jira aan u wada sameyno maamulka degmada Janaale iyo ciidanka oo iskaashanaya beer muqaadaraad lagu beeray, ummadda maskaxda lagula dagaalamayey.
Jeebkeeda lagula dagaalamayay, jiritaankeeda lagula dagaalamayay, lagu caawinaya cadowga. Ilaahay fadligii waa Ilahay waa nagu guuleeyey, waa soo burburinay. Muwaadinkii ku beertane waa soo qabannay, idoo uga sharaf badneed inuu ku beerto wax xalaala. Saakay asoo ku beeraya, maxay ahayd bahalka la yidhahdo xashiishka ka shaqaynaya, aan gacanta ku soo dhignay. Ilaahay fadligii beertiina waa soo gubnay, waa soo baabi'inay. Ummadda Soomaaliyeed dhammaan waxaan uga digaa bahalkaas maandooriyaha waa cadowga ummadda Soomaaliyeed, waa cadowga dhalinta Soomaaliyeed. Ha laga digtoonaado, meeshii lagu arkana ha lagu burburiyo, ha lagu gubo.
Kan waxaan iskugu nimid inaan ka hortagno geedo maandooriyaha oo lagu beero beeraha. Geedkaas magaciisa la yidhaahdo xashiish, waa daroogo, waa maandooriye. Nin kasta oo lagu qabto tillaabada sharciga lagu qaadaya. Marka aad iyo aad waa mahadsantihiin.
Waxay ahayd xoogga dalka Soomaaliyeed oo markaasi dul istaagay meelo kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab ay ku beeri jireen walxaha maanka dooriye oo xashiishka ugu horeeyo. Abshir, ada ka mid aha dadkii hadda nooga waramayay beertii dhex taagnaa kooxdu ay horey u abuurtay, bal dadka Soomaaliyeed sharaxaad ka sii halka aad taagnaydeen iyo sida aad ugu tagteen.
Absolute, sax waa. Howlgalkaas anaa hogaaminayay, taliya xigeenka ururka 83aad guutada 14-ka Oktoobar aan ahay. Madax amar igu siisana ma jirin, laakiin waxaa amar igu siiyey diinteyda Islaamka
iyo xogo ay hesheen.
Cadowgan la dagaalamayay maalintaas waxaa igu socotay hoobiye, xabad toosa. Intiiba waxaa iiga daraaday maandooriyahan ay meesha ku waardiysanayeen, anoo gacanna ku difaacaya, isaga difaacaya xabadda igu soo ridaya noolnooleed, aan gacanna ku guray maandoorihii meesha ku tabcadeen. Falilahi alxamdu, rag badan waa iiga shahiideen, waana ku guuleystay inaan beerti soo baabi'iyo, ummaddan u soo bandhigo.
Halkee bay ahayd beerta?
Beertaas waxay ku tiilay Jannaale, meel u jirta 3 kilomitir oo la yiraahdo Dabwariiri. Ay ilaa weli waxaan u malaynaa in laga helayo raadadkii iyo beertii weli muqaadaraadkii u dhex yaalla.
Marka waa beero dadku caadi qudrad ugu beeran jireen oo ay rogeen.
Yes. Sideedaba nimankan waxay ka shaqeeyaan bulshada beeraha ay u tabcaneed iyo hantida ay u ganacsiyahan ay ulahaayeen oo sida gaarka ay ulahaayeen. Sideedaba waa ka mamnuucba markay meesha ayagu ay qabsadaan, ayagaa waxooda lale. Hadday beertaan ayagaa iskale maamusha, hadday rabaan xero ka dhigta dowlo oo dowlo meesha ma taale, xero maleeshiya ka dhigta. Haddii ay guri qurxoon lahaynna waxay ka dhigtaan gabaaday ka dhigtaan oo ayagu ay dee
danahooda masaajidkii oo kaleeto ay qolalka uga dhex sameynayeen.
Noloshooda kolley waxay noloshooda ku hormari karaan ay ku sameeyaan, Ay ka sameystaan.
Ayay ka sameystaan.
Marka Janaale markaan qabanay, phase one waxay noo ahayd inaan amniga sugno oon magaalada 360 degree ummadaas horta aan kuwa aan ka xirno oon saaf garayn amnigooda. Phase two waxay noo ahayd inaan bulshada wacyigelino. Phase three waxay noo ahaaday in geeda oo la yiraahdo caligaroobka ay yiraahdeen ma jari kartiin oo magaalada isu socodkeedii jaray oo dadka magaalada isu xalxaluushaan, aan si voluntary annaga ku jarno. Phase four ama phase-ka afraad waxay noo noqotay inaan ayaga aan sameyno intelligence ku sameyno iyo goobahay ku sugan yihiin. Baaritaankii aan wadnano waxaa noo soo baxday beerahan ay muqaadaraadka ku baareen Ay ku ilaashadaan.
meesha ay ku ilaashadaan.
Markaan beerihii ka howlgeli tagnana waxay kusoo bilaabeen bicakiskeed hoobihii kusoo bilaabeen shacabkii. Waad la socotaan, dad badanay ku dhaawaceen, dad badanay ku dileen, hanti badanay ku burburiyeen.
Ugu dambeyn Ilaahay
Ugu dambeynna waa ku guuleysanay, alxamdulilah, waa annaga usoo bandhigayna shacabka.
Waay, waa mahadsan tahay Abshir Axmed Cali. Sheekh Abukar, maxaa dadka Soomaaliyeed la gudboon dagaalka kooxda khawaarijta adoo soo koobay, waqtigu aad noo kulaalaya?
Ummadda Soomaaliyeed waxaa la gudboon niyatu mumini khayr min camalihi. Qofka muminka niyadiisa ayaa ka khayr badan wuxuu sameynaya. Qof kastoo Soomaaliya inuu gacantiisa la galo, la dagaalamo, qofkan awoodin inuu qalbi uga duceeyo oo u duceeyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, dadka deegaanka oo dagaalamaya. Waxaa kaloo la gudboon mushkilaad.
Waaya, maxaa ku daraysaa, Abshir?
Waxaan ku diraa nimanka la yidhahdo khawaarijta ummadda Soomaaliyeed waa dhagar badan yihiin. Maanta markaan magaalo la wareegno, gabadha ugu horeyso oo xijaabka iska tuurta waa intelligence ama sirdoon ayaga u shaqeyso. Qofka ugu horeyso ciidankaas muqaadaraadku soo dhaweysane waa intelligence ayaga u shaqeeya.
Oo raba inay dhex galaan
ciidanka inay dhex galaan, xog ka sameeyaan. Marka
Ha laga digtoonaado.
Ummadda Soomaaliyeed Aaminsan yihiin iyo waxay Shabaab ay ku shaqaystaan waa labay kala tahay. Ummadda Soomaaliyeed marka waxaa waaye fikirkooga iyo diintooda iyo dadnimadooda ha difaacdeen.
Marka khatartoodu waxa la malaynayo waa ay ka weyn.
Way ka weyntaa, absolute. Had mataal magaalada Muqdisho kale kantarola meel ku yaallo, kantaroolkaas meesha ku yaallo waxaa laga yaabaa 3, 4, 5 kilomitir, mitir, kilomitir ina 5 mitir in nin miislaa oo maskiin aad moodo ama gabar masaakiin ay shaaha ku karsato, baahi u geysana aysan jirin, ay tahay ateeno u waardiyeysa kantaroolkaas, ciidankaas waardiyeysa. Ciidanka markay ay howlgal samayn tagaan ama gaadiid raacaan ama xitaa ay lug ku baxaan, ay tira war waa laydinku soo socda. Marka khatarta Shabaab, Hay'adaha amnigana waxaad moodaa magaalada Muqdisho waxaa waaye 360-kii digrii waaye.
Waxaa laga feejignaan dheeri.
360-ka digrii 180 ka mida bada haysta, 180 ka midane waxaa waaye way furanta, kantaroolada magaalada gudaheeda yaaleen. Waxaan jeclaan lahay 360-ka digrii in loo kala qaybiyo, ciidankii baddana la siiyo 180-kooda, 180-kana magaalada ka banaanka laga seefgareeyo oo gaariga Kuntuwaari laga soo raro oona magaalada Muqdisho ilaa la kantarool inuu degi karo.
Waaya, aada u mahadsantihiin. Xildhibaan Abshir Axmed Cali, taliya ku-xigeenkii hore ee ururka CT saddexaad, guutada afraad ee 14-ka Oktoobar, oo barnaamijka igu martay ahaa, iyo Sheekh Abuukar Maxamed Xasan oo asna wacyigelinta xafiiska wacyigelinta xoogga dalka Soomaaliyeed tirsan. Aaday u mahadsan yihiin barnaamijka iyo kasoo qaybgalkiisa iyo sheekooyinka amniga quseeya wax ku oolka ee barnaamijka nagula wadaageen, oo in badan dadka Soomaaliyeed ay wax badan ka ogaan doonaan dhagarta ay maleegayaan, wax badanna ay kaga faa'iidi doonaan. Barnaamijkii intaas ayuu waqtigu caawa inoo siiyey. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibadii farsamada iyo tiimkii barnaamijkii la soo saaray, Yuusuf Cabdilaahi Sidaar Sabri kamid yahay. Anigoo Sugaal Macalin Maxamuud ayaa barnaamijka idiin soo saaray. Aniga martideedii iyo farsamadii dhammaanteen isku dubantanay intaan barnaamijkan lamida ku kulmeyno, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.